Buug wuxuu soo baxay xilli Yurub ay ka jirtay kala sarreyn aada u daran. Inuu muhiim yahana waxaa ku garanaysaa dee maanta aynu loonahay qarnigii 21aad baa weli afkaarihiisii ay taagan yihiin ama dowladnimadii, falsafadda dowladnimada ka aaminsan. Aniga siyaasi waxay igala muhiimsan dadka igala muhiimsan. The more dadku wacyigoodu koro, dowladnimadoodu koro, fahamkoodu koro, qofka siyaasiga innagaa dooranaya. The more bulshada wacyigoodu hooseeyo oo fahamkoodu dowladnimadu hooseeyo, ma soo saari karaan siyaasi caqiiba leh. Buugga marka aynu rabno inaynu ka hadalno, ugu horreyn contextka ku soo baxay waa inaynu wax ka sheegnaa. Buuggu wuxuu soo baxay xilli Yurub ay ka jirtay kala sarreyn aada u daran iyo cadaadis badan, dad gaarana ay awoodda haysteen, boqortooyooyin Yurub ay ka jireen. Xilligaasoo qoraagu ku soo aaday bulshooyinka xilligaa noolaa oo kala sarreyntu jirtay oo awoodda ay dad gaara ku urursanayd buu buuggu soo saaray. Wuxuu rabaa inuu daraaseeyo sida mushkiladda looga bixi karo ama dowladnimo tan kuwa markaa ka wanaagsan loo heli lahaa. Marka buuggu wuxuu ka jawaabayaa ugu horreyn sidee bulsho meel ku wada nool heshiis wada ogola ay ugu wada noolaan karaan dowlad iyagoo aana qof gaara aanay gacanta ugu jirin ama qof kale taliya ah ama group gaara oo maaragtay markaas saaxiiba aanay awoodda u urursanayn. Saas darteed buuggu wuxuu ku bilaamayaa number one, chapterka koowaad, inuu ka jawaabo aadamaha su-aal iska weydiiyo. Wuxuuna ku doodayaa qofka bini aadamka wuxuu dhashaa isagoo xora, laakiin haddana mar meel walba silsilado ayaa kaga xiran oo wuxuu yahay dhibane. Silsiladahaasna waxay ka imanayaan nolosha magaalowga, noloshii baadiyaha kama jirin ee simbalka ahayd. Haddana buuggu wuxuu sharaxayaa asaaska bulshada ka timaado oo qoyskii ah. Nolosha qoyska saynu la wada soconno waa nolol simbala. Tusaale ahaan qofku ninku wuxuu ku nool yahay nolol simbala, carruurtiisa waxa ka saaran, carruurta xataa waa kind of resource buu isticmaalaa. Marka aabbuhu the more uu carruur badan dhalay nolosha miyiga, wuxuu ka soo saaraa resource badan. Tusaale ahaan ninba ninkuu ka carruur badan yahay, hawsha guriga iyo shaqada uu qabanaya uga fududaanaysa. Marka nolosha miyiga qofka aabbaha mas-uuliyadda kaliya ee saaran waxa weeye inuu ilmahaas intuu ka qaangaarayo uu koriyo. Maalinta uu qaangaaro ilmahaasi waa ka madax bannaan yahay. Haddii uu rabo inuu marka la sii noolaado aabbihii iyo hooyadii oo qoyska la dhisto oo xagga kula sii noolaado, heshiis buu kula sii joogaya. Laakiin marka uu qaangaaro oo noloshiisa u madax bannaanaado, meel kale uu ka goraya, oo nolol simbalow. Laakiin nolosha magaalowgu taa waa ka duwanta. Nolosha magaalowgu waa nolol complex, waana meesha uu rabo buuggu inuu, maadaama xalka loo soo guurayo nolol magaalooda oo cosmopolitan loo soo guurayo, magaalooyin la soo degayo, meesha ka imanayso heshiis bulsho ama bulshadu say u wada noolaan karta. Qoraagu wuxuu ku doodaya marka awoodda sharcinimo ee dowladda inaan loo khasbanayn in markaa lagu adeeco dad gaara, waayo haddii ay ka timaado qof gaara uu dhaho anaa wax walba define garaynaya, saan rabaa dowladda loo arkaya, sharciyadda saan doonaa loo turjumaya, waxaa ka imanaysa in xaqa loo arko qofkaas wax u arko in loola arko. Taasina waa tuu buuggu diidayo. Buuggu marka falsafadu aaminsan yahay ama ka doodaya qoraagu waxa weeye inuu inoo sawiro in la helo dad ku wada nool, qofka meesha ugu sarreeya madaxweynaha ama prime ministerka ilaa qofka ugu hooseeya awoodda u sameeyahay ama sharciyadda u sameeyihiin. Marka wuxuu leeyahay mar walba oo kala duwanaanayaan bulsho xor ah iyo bulsho la muquuniyey oo cid gaara u taliso. Hadda haddaad tusaale ahaan u fiirsataan Uganda ama Jabuuti iyo dad gaara awooddii ku urursan tahay oo talada gooya, sharciyadda gooya oo wax walba define garaya. Halka meelaha qaar tusaale ahaan Norway oo kale ay totally ka duwan yihiin ama Western ka duwan yihiin. Hadda waa aragtay maalin dhaweyta prime ministerka Ingiriiska is casilayay, laakiin dee Ismaaciil Cumar Geelle barbardhig maalintuu campaign ku jiray oo yidhi dadkayga idinka ay soo khasbay, anigu waxaan baan rabinba. Marka dad hadda marka dambe waxay keenaysaa qofku inuu dadka caruureeyo, mushkiladdaas imanaysa. Hatta hadduu fashilmo Ismaaciil Cumar Geelle, dadka eedda qaadanaya, isagu eedda qaadan maayo. Marka nuxurka dooda buug waxa weeye number one, sidee qofku usii ahaan karaa xor isla markaana dowlad sharci oo awood leh ugu hoos noolaan karaa? See labadaa la isku waafajin karaa wey? Qofku xor ma ahaan karaa, cadaalad ma heli karaa, sinaan bulshadaas ma heli kartaa, isla markaana dowlad awood leh ma la heli karaa? Waa dooda ugu weyn ee buuggu uu gudbinayo wey. Dowlad sharciga keliya waxay jiri kartaa oo keliya marka awooddu ku timaado heshiis ay dadku wada galeen, sharciguna uu matalaya danta guud oo kale, aanu cid gaara matalayn. Number two, awooddu dowladdu waxay ka timaadaa shacabka, kama timaado dad gaara. Marka shacabku waxay isla garteen oo ku heshiiyeen iyagoo xora oo qof individual loogu heshiiyey bay sharciyadda dowladdu ka imanaysa. Sharcigu waa inuu matalaa danta guud, aanu cid gaara ama boqor ama individualis matalin. Qofku wuxuu noqon karaa xor Xataa isagoo sharci raacaya, haddii sharcigaasi yahay mid dadkao dhan u hoggaansan yihiin ama dadkao dhan qabanaya, laakiin sharci oranaya sharcigu dadkao dhan buu qabanaya. Hadda si tusaale ahaan, ninkii la oran jiray Ingiriiska qoraaga ahaa Animal Farm qoray, markuu leeyahay xayawaanka o dhan waa siman yihiin, laakiin xayawaanaadka dad gaara baa si gaara usii siman, inaanu sharcigu saa noqon, laakiin ay noqoto sharcigu inuu dadkao dhan qabto, qofka ugu sarreeya ilaa qofka ugu hooseeya oo u wada adeego. Markaasuu sharcinimadii iyo dowladnimadii iyo heshiiskii bulsho dhaqan gelaya oo maaragtay ku habboon yahay in lagu ammaano, la dhaho heshiis bulsho weeye.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gutaale. Kolley buugga gudihiisa wax badan baad ugu tegi doontaanoo aada u dul istaagi mayno. Waxaan doonayaa inaad nayaro noo yaro sheegto waa kuma talow qoraaga Jean Jacques Rousseau, maxaa ka mid ah ama aynu ka xusi karnaa qoraaladiisa ama buugtiisa la xidhiidha mowduucan?
Rousseau qarnigii 18aad buu noolaa. Waa mufakiriintii ugu saameynta badnaa xagga dowladnimada iyo sharciyadda iyo falsafadda dowladeed wax ka qoray. Buuggiisan kanaa ka mida iyo buwaag kale oo dowladnimada iyaga laftigooda la xiriira. Inuu muhiim yahana waxaa ku garanaysaa dee maanta aynu loonahay qarnigii 21aad baa weli afkaarihiisii ay taagan yihiin ama dowladnimadii falsafadda dowladnimada ka aaminsanaa, bal ay la taagan yahayba in maanta la iskugu yimi the only way dadku u survive garoobi karaan ama dowlad loo wada dhisan karaa ma lihiin. Yani waa waxa ugu yani kama dambaysta, waayo dadku waxay marayaan evolution bay marayaan xagga dowladnimada. Laakiin dowladnimada maanta jirta ee uu ka hadlayo heshiis bulsho waa tan loogu qaatay dowladnimada kaloo jira. U fiirso hadda Sacuudiga tusaale ahaan. Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ma karti buu ku yimi? Karti kuma iman dee. Just qoyskaas ka dhashay, abihiisu ka dhashay. Waxaa laga yaabaa kumanaan Sacuudiyaana, millions Sacuudiyaan oo meesha ku nool dadka inay ka karti badan yihiin, ka aqoon badan yihiin, laakiin maadaama uu ka dhashay qoyska aabihii dhalay, isagu xaq buu yeeshay inuu taliyo. Marka la barbar dhigo hadda tusaale ahaan Maraykanka oo kale, JD Vance oo kale, waxaa laga yaabaa inaanu qoys weyn ka soo jeedin ama saameyn badan lahayn, laakiin doorashada tan ku xigta waxaa laga yaabaa inuu opportunity u helo inuu Maraykanka oo dowladda adduunka ugu awoodda badan hogaamiyo. Marka heshiiska bulsho maxay sababayaan? Bulshadu inay cadaalad hesho, bulshadu inay sinaan hesho, opportunity-ga loo simaya. Marka taasaa keenaysa in xataa maanta ay saameyntiisa weli taagan tahay oo maaragtay ay inta badan xoog wuxuu saarayaba nin philosopher oo arrimaha bulshada markaa taagan ee dowladnimada ugu muhiimsan tahay inuu wax ka qoro.
Fikrad baa buugga ku dhex jirtaa aadna loo faaqido, general will ama waxyaabaha general will waxa weeyaan rabitaanka bulshada. Marka rabitaanka bulshada aad buu u qaadaa dhigayaa, walow rag badani ay ku durayaan oo rabitaanka bulshada si kale loo isticmaali kala ay odhanayaan. Maxaynu ka dul istaagi karnaa?
Qoraaga buuggu laba fikradood buu isbarbar dhigayaa. Sakarias uu sheegay general will iyo tan ka mid kale oo qodob kale uu leeyahay will of the all. General will waxa uu ku doodayaa waa waxa danta dadku ku jirto. Tusaale ahaan, haddii dadku ka soo horjeedaan waxaas badankoodu, ma sharciyeynayso inay ka hor imanayso dantii dadka. Tusaale ahaan, haddii maanta dimuqraadiyad oo kale, khasab maaha inay tiraahdo qofka la doortay baa dadka ugu wanaagsan. Just doorashadu waa means lagu kala baxo, laakiin taa macnaheedu maaha qofka haddii dadku wada codeeyeen inuu dadka o dhan ugu fiican yahay. Waa marka generalku waa maxay? Waa hogaamiyuhu inuu sameeyo uu ku doodayo qoraagu waxa danta dadku ku jirto, xataa marka haddaan lagula fahmayn. Marka tan kalena waa ka duwan tahay oo wuxuu dadku rabaan wey, qofku individual rabo ama shakhsigu u rabo oo danta guud laga dhigo. Wuxuu ka digayana waxa weeye qof hogaamiye ah ama qof xil haya sare inuu rabitaankiisa shakhsiga ama qabiilkiisa ama xisbigiisa ama personal maaragtay interestkiisa intuu u eego ka dhigo wixii danta guud u matalaya. Intuu ka digaya isagu wataa. Marka generalku waa maxay? Waxa danta dadka ku jirto, in case hadday ka hor imanayso qabiilkaaga, in case hadday ka hor imanayso xisbigaaga, in case hadday ka hor imanayso rabitaankaaga shakhsiga, xataa haddaa kursiga ku waayeysid, inaad samaysid waxa danta guud ku jirto. Aniga ilama aha dadka qaarkood ku haysta ku dhaliilaya inay saxan yihiin, isagaa igala saxan marka la eego qaabka ujeedka loo socdo ee long termka uu socdo.
Sidee ayuu buuggan oo maanta u turjuman af Soomaali uga qayb qaadan karaa kobaca iyo korriinka bulshadeena Soomaalida, sidoo kalena siyaasigeena, dowladnimadeedana uu saameyn karaa, gaar ahaan bulshadeena reer Somaliland?
Horta dowladnimada Soomaalidu waa wax iska kooban. Marka la eego dowlada dad kale laynoo eego, hadda Etoobiya oo kale laynoo eego, innagu waxayna waa iska kooban tahay. Dee 60 sano, 70 sano maaha, waa qof cimrigii. Maalin dhaweyto ninaan saaxiiba nahay oo Maxamed Xirsi la dhaho aan wareysanayay baa yidhi, caafimaadkan ka wareysanayay, wuxuu yidhi qofkii koowaad ee dhakhtar bartay baa weli nool Soomaalida.
Marka markuu qofkii dhakhtar bartay uu nool yahay, weli qof koowaad oo dhakhtar jaamacad uga baxay uu nool yahay, dowladnimadii 60 sanata waxaa laga yaabaa dad dowladnimada soo gaaray inay 1960-kii markii Soomaalidu xorriyada qaadanaysa inay jiraan. Marka dad kooban baynu nahay. Marka laakiin buuggu wuxuuna ka caawinayaa meesha loo socdo hadda evolutionkaynu marayno, in la helo heshiis bulsho, qofku isagoo xora, isagoo maaragtay sinaan helaya, isagoo cadaalad helaya, isagoo xukunka loo simaya in la helo. Qofka siyaasigaana innaga mushkiladayna haysta waxa weeye, innagu markaynu bannaanka taagannahay, qofkii fikradahan iyo falsafadan buuggu hadda qoraya oo dhan waa aaminsannahay. Mushkiladdu waxay ka imanaysaa oo ku dhaqankii bayna jirin innaga. Qofkii markuu kursigii tago qof kala soo baxaya. Qofkii shalay xorriyadda u doodayay markuu baawarkii tago xorriyaddii ula dagaalamaya. Qofkii shalay musuqmaasuqa diidana markuu baawarkii tago isagoo waxboobaya. Qofku shalay ku doodayay in dadku sinaadaan markuu meeshii tago dadku ma sina. Qofku markuu oo qabiilkiisiibuu ama laga yaabo ama in dad ama meel sii hooseysaba inuu ama saaxiibadiiba haddaanay xataa booska u qalmin inuu ula dagaalamo. Marka waxyaalahaynu ka baran karno ama siyaasiga Somaliland ka baran karno waxaa number one ka qofku ina uu danta guud ugu adeego hadda hadday qaraarta oo aynu gaarno darajadaa gaarno oo maaragtay. Laakiin waxay ka bilaabaysaa buuggu, aniga siyaasiga waxay igala muhiimsan dadka igala muhiimsan. The more dadku wacyigoodu koro, dowladnimadoodu koro, fahamkoodu koro, qofka siyaasiga innagaa dooranaya. The more bulshada wacyigoodu hooseeyo oo fahamkoodu dowladnimadu hooseeyo, ma soo saari karaan siyaasi caqiiba leh. Marka qofka siyaasiga waa dantiisa unbuu ka shaqaynaya. Marka means walba awoodda ku gaari karo isagu waa maraya. Laakiin haddaynu helno bulsho aqoonteedu dhisan tahay, wacyigeedu dhisan yihiin, la doodayo, dastuurkii fahansannahay, dowladnimadii fahansannahay, qofku xataa qofka siyaasiga ee digdiglaha anuu digdiglan u bixiyey wuu xishoonaya, gadaal buu maraya. Laakiin haddii bulshada wacyigeedu hooseeyo, garashadeedu hooseyso, fahamkeedu dowladnimada hooseyso, de meanska qabiilku maraya meel dhow buu ka helaya. Hadda Somaliland wax haysta wey maalin walba niman la yaqaanay. Maanta waxaa arkay nin qoraal ka qorayo leh shalay dadku xisbi hebel ku jiray baa maanta xisbi hebel gelay. Marka waa vicious cycle baa lagu dul wareegaya maanta o dhan. Markaasay dowlad xumaa jiraysa, musuqmaasuqaa jiraya, dulmi baa jiraya, dowlad xumaa jiraysa, cadaalad darraa jiraysa, saboolnimaa jiraysa, waxbarasho xumaa jiraysa. Waxaasoo dhanna lama xallin karo haddaan la xallin dowladnimada la xallin. Dowladnimadana waxaa xalinaya afkaarahan buuggan ay xambaarsan yahay oo heshiis bulsho ah.